Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay daahfureen carwada 10aad ee buugaagta, sida uu mar kale warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray Xasan Maaldidar.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu daahfurayay carwada buugaagta ee 10aad oo sanadkani uu marti ku yahay waddanka South Africa, waxaa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo isaga kala yimid daafaha caalamka, ururada ay ku bahoobeen qoraayadu, safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland. Waxaana sanadkani lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo waxyaalo badan ka hadlaya. Carwadani oo had iyo jeer lagu soo bandhigo hibooyinka iyo sheekooyinka qoraayadu ay sameeyaan ayaa waxaa soo qabanqaabisa Xarunta Dhaqanka iyo Hiddaha Hargeysa. Jaamac Muuse Jaamac oo ah mas-uulka ugu sarreeya Xarunta Dhaqanka Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalaha carwadani ay kaga duwan tahay kuwii hore.
Oo dhaqanka ku saabsan sanad kasta mawduuc baynu qaadanaynay, sanad kasta dal baa inoo marti ahaa. 10kaas sannadood wixiisa soo gaadhay aynu wadnay, maanta midhahoodii waynu haynaa. Midhaheedii waa maxay? Midhaheedii waxaa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqanku leeyahay, Xarunta Dhaqanka ee Hargeysa. In meel dhulku leeyahay oo ummadda ka dhaxaysa oo dhaqanku leeyahay ay jirto, ay Hargeysa ku taallaa, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu faano, waa wax mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya in magaaladani ay hidde iyo dhaqan u lahayd inay aasaas u noqoto, hadday noqoto tahay suugaanta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay fanka ay ummadda Soomaalidu leedahay, meeshii hooyada u ahayd in aynu joogno bay caddaynaysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho Federico Lorenzo, waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen carwadani.
You who traveled from afar to join us in this unique event and in this unique year in which we are celebrating the 10th anniversary of the fair.
Revolution. The main message I'd like to pass is the importance is how much we need to focus on the youth.
Xasan Maalider, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.